Ciidanka booliiska ee dalka Kenya ayaa ku guulaystay inay helaan gabar lagu magacaabo Xafse Maxamed Luqmaan oo maalmo ka hor ay waayeen qoyskeeda oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Qoyska Xafse Maxamed ayaa xaqiijiyey in gabadhooda oo maalmo ka maqnayd ay heleen iyada oo nool oo nabad qabta, islamarkaana ay socoto baaritaan kala duwan oo ku aadan qaabkii loo afduubtay markii hore. Sidoo kale qoyska ayaa tilmaamay in kiiska Xafsa ay gacanta ku hayaan laamaha amniga Kenya oo markii hore la sheegay in koox hubaysan ay afduub ahaan uga wateen Nairobi, sidoo kalena baraha bulshada lagu faafiyey sawiradeeda oo ay ka muuqdaan jirdil. Xafse Maxamed Luqmaan ayaa ah gabar goob ganacsi ku leh caasimadda dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi, iyadoona ka soo jeeda magaalada Mandheera, waxaana welwel fara badan qabay maalmihii ay maqneed qoyskeeda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha Kenya falal isugu jira afduub iyo dil loogu geystay gabdho Soomaaliyeed, waxaana Mombasa lagu dilay gabar lagu magacaabo Najma Macalin oo markii hore la waayey 3 maalmood, kadibna dhaawac loo geystay u geeriyootay. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga ee Sooyaal.